Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo si kul uga hadashay faragelinta maamulka Muqdisho uu ku hayo arrimaha gudaha ee Somaliland. Diblomaasiyiinta caalamka oo soo bandhigay dowlado badan oo dagaal cad kula jira Somaliland iyo halka ay ka taagan yihiin heshiiska badda ee Itoobiya. Shiinaha iyo Kanadana waxay cambaareeyeen cashuuraha cusub ee madaxweynaha Maraykanku uu ku soo kordhiyey. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab ayaa si kul uga hadlay faragelinta maamulka Muqdisho uu ku haya arrimaha gudaha ee Somaliland, isagoona ku eedeeyey in Villa Soomaaliya ay si qorshaysan u wado howlo lagu carqaladaynayo xasiloonida iyo qarannimada Somaliland, gaar ahaana gobollada bariga dalka. Wasiirka oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa.
Waxaan jecelahay inaan idinka waran war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saabsan. Waxaa ogtiin baryahan baa in hagardaamo qarnimada Somaliland wax loogu dhimaayo laga waday gobollada bariga, khaasatan Laascaanood iyo aageeda. Dhibaatadaasoo ay wadeen maamulka ka taliya Muqdisho ee xukunkooda ku fashilmay. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland waxay aasaasantay oy ku aasaasantay sharci caalami ah, iyadoo wadar ogol bulshadeeda, degaankeeda, oo iyagu si xor ah iskood u dhistay qarannimo ay leeyihiin oo ku fadhida xuduud dhulkii Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay 1960kii, 26kii Juunna ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska xorriyadda. Dhulkaasoo caalamka oo dhani waa aqoonsan yahay. Qarannimada Somaliland kumay iman doonis qabiil iyo isxulufaysi ujeeddo dhow, dilaalid iyo dana siyaasadeed. Waxaa xaqiiqo ah taariikh dhuleed iyo abtirsiinimo qarannimo oo ay isku raaceen lixdii gobol ay ka koobnayd jamhuuriyaddii loodhan jiray Somaliland Protectorate ee 1960kii xornimada ka qaadatay. Waxaa la yaab leh in maanta maamulka Muqdisho uu soo heensaday maran habaabin xaqiiqadaas ka fog, bilaabana inuu colaad ka alooso Somaliland iyo inuu sheegto gobollo ka mid ah Somaliland sida Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxay sheegashadaasi muujinaysaa siday uga aradan yihiin oonay aqoon ugu lahayn taariikhda dhulka iyo degaanka ay ka hadlayaan. Waxaa iyana addayaan darro ah kuwa iyagoo runtaas og, xaqiiqadana og, u sacabtumaya dhalanteedka lagu lugoonaya bulshadooda ee horboodaya. Waxaan uu sheegaynaa baasha caalamka iyo daneeyayaasha gobolka, maamulka Muqdisho dhaqaalihii la siiyey ee caalamku ugu deeqeen inuu dibudejin ugu sameeyo waddankiisa Soomaaliya ee uu ku fasilmay inuu u adeegsaday inuu ku burburiyo Somaliland goboladeeda oo ah meel nabadi ay ka jirto. Beesha caalamka sidaasi ayaanu u sheegaynaa. Kooxaha Muqdisho ee maanta colaadda cusub doonaya Somaliland ka abuuraan ee ka wada burburka Soomaaliya lafteeda gudaheeda, dhulkan ay sheeganayaan waxaa ka haysata aqoon darro. Goboladan ay sheegayaanna waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland marka laga reebo tuulooyin yaryar. Waxaanu mar kale dunida xasuusinaynaa oo u sheegaynaa in Somaliland ay ka mid tahay nabadgelyada geeska Afrika inay xil weyn iska saarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marar in ka badan ayuu wuxuu caalamka u sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid nabadgeliyo.
Cid allaale ciddii ay wax ka dhexeeyaanna gogol nabadeed ay u fidinayso. Hadday jiraan dad reer Somaliland ah oo wax tirsanayaanna, in badan ayaa Somaliland ku dhawaaqday madaxweynaheedu inuu gogosha fidiyey, iyaguna ay aqbaleen. Marka Somaliland horeba waa looga bartay xasiloonida iyo wada shaqaynta Geeska Afrika inay nabad kula noolaato. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama gaabi doonto gudashada waajibka distooriga ah ee u saaran tahay difaaca dadkeeda iyo dalkeeda. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland berito uu isugu yeedhay shir deg dega golahiisa xukuumadda oo laga falanqeyn doono arrinka xukuumadda faashilka ah ee dhalanteedka ah ee Muqdisho oo indhaha caalamka ka qarinaysa fashilaadii ku fashilantay inay Banaadir maamul u samayso. Waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiima shirka berito. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Dowladda Soomaaliya oo sii wada sheegashada Somaliland iyo dadaaladeeda la xidhiidha inay ka hortagto aqoonsiga Somaliland ay ka hesha beesha caalamka ayaa toddobaadkani ku celisay inay Somaliland tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, sidaa daraaddeedna aanay ogolayn in dowladaha caalamku wadahadal dhex dhigaan iyagoo Somaliland u arka dalka gaar ah Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Maxamed Cali Balcad oo safar ku joogay Dooxa ayaa sheegay in aanay dowladaha caalamka oo Qatar ay ku jirto ka ogolaanayn in ay ka shaqayso wadahadallo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo Somalilandna u aragta dal madax bannaan. Sheegashada noocan ah oo dowladda Soomaaliya ku celceliso ayaa abuuray dareen cusub oo ku aadan qadiyadda Somaliland oo xilligan caalamka ku faaftay, arrintaas oo ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye oo taageera Soomaaliya. Haddaba diblomaasiyiinta gobolka ee la socday isbedelada siyaasadeed iyo xiisadaha diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ku abuureyso qadiyadda madax bannaanida Somaliland ayaa soo bandhigay dowladaha Soomaaliya ka taageeraya dagaalka siyaasadeed ee ay Somaliland ku hayso. Cabdicali Barkhad oo ka mid ah diblomaasiyiinta gobolka ee difaaca qadiyadda Somaliland oo qoraal dheer ku baahiyey warbaahinta caalamiga ah ayaa marka hore caalamka u bandhigay nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Dowladda Somaliland waxay hagar la'aan ah iskugu taagtay dal madax bannaan oo leh hay'ado dowladeed oo adag 34kii sannadoodii u dambeeyey. Waxay si adag u diiday sheegashada Soomaaliya. Somaliland keliya kuma shaqayso nidaam siyaasadeed oo xasiloon, balse waxay sidoo kale maamushaa adeegyada muhiimka ah, waxay qabataa doorashooyin joogta ah, waxayna ilaalisaa nidaam bulsho oo mug leh, waxayna si cad uga socday xasilooni darrada inta badan lala xidhiidhiyo dowlad goboleedyada Soomaaliya. Aqoon-yahan Cabdi Cali Barkhad waxaa kaloo uu bayaankiisa kaga hadlay walaaca uu abuuray qorshayaasha dowladda Soomaaliya doonaysa inay ku wiiqdo qarannimada Somaliland. Sheegashada Soomaaliya ayaa u muuqatay istaraatiijiyad la xisaabiyey oo lagu doonayay in lagu wiiqo xasiloonida iyo sharcinimada Somaliland. Ficilada Villa Soomaaliya waxa ay dhalinayaan walaac ku saabsan sida aanay uga goonayn wadahadal wax ku ool ah iyo xasilooni dhab ah oo ka dhacda gobolka, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray oo uu farta ku fiiqay dowlado uu sheegay inay si toos ah ula dagaalamayaan Somaliland, iyagoo gacan dhaqaale iyo mid ciidanba siinaya Soomaaliya. Wadamada abaabulka colaadeed ka wada gobolka waxaa ugu horreyn taageera Qatar, Shiinaha, Masar iyo Turkiga. Dalalkan ayaa taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba siiya dhinacyo kala duwan, iyadoo isla mar ahaantaana waxay wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo cadaadis lagu saarayo xukuumadda Somaliland. Waxa ay si mug leh ugu booriyeen Somaliland in aanay wax xidhiidh ah la samayn, islamarkaana aanay siinin marinbadeed dowladda Itoobiya, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray inkastoo ay jiraan cadaadisyo dibadda ah, haddana dowladda Itoobiya ayaa u muuqata in ay kaalmo u raadsanayso jihada khaldan, iyada oo la kulmaysa caqabado waaweyn marka ay marayso muuqaalkan juquraafiyadeed ee cakiran. Cabdicali Barkhad wuxuu baaq u diray wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxaanu u soo jeediyey inay dunida u sharaxdo qadiyadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu baaqayaa inay soo saarto warmurtiyeed rasmi ah oo ay kula hadlayso suxufiyiinta gudaha iyo dibadda. War-saxaafadeedkani waa in aanu ku koobnaan oo keliya in lagu soo qaado qadiyadda gaarka ah ee waa in uu iftiimiyo horumarka ka socda gobollada bariga Somaliland. Intaa waxaa dheer, waxaa lagama maarmaan ah in la muujiyo faragelinta baryahan dambe ee Villa Soomaaliya, taasoo saameyn ku yeelatay xasiloonida iyo maamulka gobolka. Tallaabooyinkaasi marka la qaado, waxa ay wasaaraddu xaqiijin kartaa in la faafiyo xogta saxda ah, kor u qaadidda fahamka wanaagsan ee xaaladaha cakiran ee Somaliland soo food saaray iyo dhiirigelinta hadal wareedka ku dhisan aqoonta xirfadlayaasha warbaahinta, ayuu yidhi.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay celitabinteena wareedan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.